الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuun sariir la saaran, Allah subxaana watacaala xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysanin shaqa wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta murugada iyo xasinka la daalaa dhacayso murugada ha ka dulqaado, xasankooda ama murugadooda farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena qulubtooda ha isku keeno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo hayo, Allah mustacaan, anagoo dhan wayna anfacaysaa, wayna ku mahadsan tahay abaayada qisadan soo jeedisay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Abaayo waxay leedahay hooyaday iyo aabahay waxay isku dhaleen saddex gabdhood. Fa aabahayga wuxuu yiri, waxay dhahday, Allah mustacaan, aabahayga wuu iska baxay, hooyaday wuu furay, meeloo jaani cirib dhigayna ma naqaano. Fa subxaan Allah, waxay taas ahaataba waxay dhahday hooyaday waxay soo guursatay nin kale soo guursatay, saddex gabdhoodna way u joogaan, nin kale soo guursatay dhahday. Ninka kale waxa uu imaanaysay dhahda asxaabtiisa, hooyadeed waxa uu imaanaysa asxaabteeda, meesha lagu qaylaa, qaad lagu cunaa, waxay dhahdaa asi waxay dhahday lagu cayaaraa, muustig inta la shito la cayaaraa. Ani maadaama walaalahay aa ugu weynaay dhahday, waa soo xareynaa, qolkeena kusoo xareynaa. Maxay dhahdaa asi waxay dhahday wax la rabaana laga sameyna, waa nala dilaa, hooyaday wana dilay, waana garaacay, adeerkeena sidoo kale wuuna dilaa, waana garaacaa. Macruuf waay aslan, nin caruur uusan dhalin ma rabiyo, naag caruur aysan dhalin ma rabto. Waa sababta mar walba aan ugu hadalno guurka inuu wanaagsanaado, caruurtaas in loo daneeyo. Anaga Soomaali haddaan nahay, sida loo dhalo waa naqaana, laakiin sida loo tarbiyoosta ma naqaano, sida ubadkaas loo xanaaneeyo ma naqaano. Yaan nafteena been u sheegin, yaan nafteena been u sheegin. Ubadka adimaa hayso, Ilaaha haya la leeyahay, waa layska dhalaa, waa layska dhalaa, laakiin tarbiyadooda aaway? Mas-uuliyadda ubadka aaway? Maalinta aqiro iska dhaafi, adduunka nalaga jaraa taas, adduunka nalaga jaraa. Cunug aan waxba galabsan inaan ifkaan kusoo lugoyno, aan dayacayno, wallaahi horumar nafsadeed, shakhsiyadeed iyo dal ahaanba weligeena ma gaarayno. Ubadka nafsigooda meel walba naaga dhegan. Hey, sheekaa haysiin wallah. Waxay dhahday 13 jir aa soo gaaray dhahday, waxaan kusoo gaaray dil, qeylo, adeerkay guriga. Waxay dhahday adeerkayga wuu idilaa, hooyaday way idilaysaa, gurigaasoo laiskugu imaanaa, qaadaa lagu cunaa, wax walbo waa lagu ciyaaraa, habeen walba gurigeena kalaab camal waa ay dhahday, muusika ka yeeraysa, adduunka qayilka waa yaabaysaa. Fa waxay dhahday habeen habeenada kamid ah adeerkayga markuu imaaday, hooyadeed wuxuu yiri shaqaa soo helay, gabadhan waa in shaqa la geeyaa. Cidaa la ii geeyay dhahda anoo 13 jir ah, cidiyaa u shaqeynaya dhahda, qadaamo uu ahaa aan guriga ugu shaqeynayo. Waxay dhahday maamada guriga leh wax naxariis ah ma aysan ii sameynaynin dhahday, way ii dilaysay, way ii garaacaysay, waxay rabtay iga samaysanaysay. Waxay dhahday waxaa iigu sii darneed maalin maalmaha kamid ah dad martiyaa imaaday dhahday, anigoo gacanta way i xanuunaysay dhahday, ula igaaga dhufatay, anigoo oo saxan ku wado cabitaano, cabitaanadii iga daateen dhahday, lianoo gacanta i xanuunaysay dhahday. Allahuma mustacaan, dadkii markay baxeen waxay ii gashay dhahday, siday rabtay iiga yeelatay, bog iyo xabad ayadii ninkeeda ugu istaaginay dhahday. Waxaaba aniga aan soo naaxay dhahday anoo isbitaal jiifa soo naaxay dhahday, oo meel oo isbitaal camal ee jiifo. Markaasaa waa lii imaaday, wiilaa ii imaaday dhahda, aan xasuustaa, wuxuu igu yiri aawo dadkaaga? Dadkayga maxaa meesha aan jiifaan dhahay. Markaas wuxuu dhahay wadadaa lagaa soo wadee, aawo dadkaaga? Dadkaaga number maka haysaa ama dad meel oo lagala xiriira sheego. Markaasaaba iigu wardambeysay dhahday, dhinaca kale nasiinaa wuu arkay dhahda, nasiino wuu arkay, waa Jawaahiro, maxaa irahdaa si oo tahriib lagu soo qabto, xabsiga, xabsi la geeyo, xabsigii nasiino u aragtay, nasiino isbitaalkii u arkay dhahday. Subxaan Allah.
Digtii aan dhahay saa u seexda, waxay dhahday waxaan soo kacay dhahday, ma aqaan waqtiyo xaalkiisa xaal yahay. Istaalkii hooyaday oo dhinacayga fadhido misne waxay dhahday gacana iga tirirmiya wax iga gaaray dhahday, iga duubneed. Hooyaday oo dhehayso: "Risiqeena waa naga goysay, alaabta islaameed maxaa u jijibinaysaa? Yaa risiqii waa naga jartay, hadda intee wax ka masruufanaynaa, intee inta ka dhacaynaa?" Waxay dhahda anigay gacanteeda jabin, weliba jidka layga soo qaado ummadan islaameed, isbitaalka meeshaan mustawsaf ama MCH ka i keena, intaasba mala fiirin way dhahday, risiqii ay fiirinaysaa, ma iisoo geli kartid inta ay dhahday hooyaday. Almuhim, gurigii markaa imaaday haddana hooyadii iigu sii dartay dhahday, way isoo burisay. Waa soo baxay dhahday. Markaa iska soo baxay dhahday, mantiqadeena ma ah aan deganahay, mee mantiqo kale, meel kalea iska imaaday dhahday. Waxaaba iska noqday dhahday ilmaha wadooyinka iska noqday. Allah mustacaan. Intaa dadka wax u xaaqaa, dadka miisaska u tirtiraa, dadka wax u sameynaa, lacagaa laysiinaa. Lacagtii waxay dhahday habeenkii markii isdhaho waa la saseexday, ilmaha waa saseexdeen, dadka ilmaha oo wadooyinka aan isla nahay, ilmaha wadooyinka isla nahay way saseexdeen. Markaa isdhahay dhahday meela tagaa, godaa faagaa, godkiyaa lacagteedu ku duuganaya dhahday, waxa helo godkaasaa ku duuganaa. Lacagtii xoogaa markay ii roonaato waxay dhahday jaf aan dhahay, waa baxay, xaafadeenii oo walaalahay ii deganaayeen iyo hooyaday aa aaday dhahday. Wata walaashaada wax loosoo diraa isdhahay, dukaan ama wax un loosoo diraa, maalin mar walba meesha ugu sugaya. Alxamdulilah, walaashay aa meesha soo martay dhahda, waa qabtay: "Intee ku maqneed? Intee aaday? Maxaa meeshaa naaga tagtay? Maxaa noo wadi weyday?" Maxaa walaashay iska oynayso, istakfirullah, iska ilmeynayso. Allahu mustacaan. Waxay dhahday lacagtiyaan siiyey, lacagtan hooyaha u sheegin inaan ani idin siiyey, adi iyo walaalahaaga isticmaala. Allahu mustacaan. Mar walbane meelaa ku tusinaa, lacag kugu duuga, meesha ka baxso. Waxay dhahday meelaa tusiyo walaashay aan lacag ugu duugayo, haddaa is aragnay, haddaa is arkin, aday walaashaa waxaa rabtiin kusoo gata, waa kaasaa, adeerna ha iska tusinaa dhahay. Meeshaa lacagta ugu duugayo meeshay ka baxsanaysay dhahday. Fa alxamdulilah, markaan waxay dhahday lacagtii waa ii aruurtay, meel yar oo qudaar lagu gadaa ku furtay dhahday. Fa alxamdulilah wixii, laakiin waxay dhahday guri ma haysti, wadadeyda iska deganahay dhahday. Meeshii waxay ii noqotay maasha Allah, dad badan ii imaanayo, wax iga gadanayo. Waxay dhahday gabar oo hadda oo fool xunna ma ihiyay dhahday. Alxamdulilah, da-deedu waxay soo gaartay dhahday markaan 19 jir ay soo gaartay. Fa alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay dhahday. Maalinna wax dhib ama jirkayga kusoo xadgudba Ilaahay ima tusinay dhahday. Alxamdulilah. Wahuwa wallahu khayru xaafidun wahuwa arxamu araaximiin. Ilaahay waa xaafid, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala ku xafiday. Ilaahay subxaana watacaala waa xaafid, Ilaahay hana wada xafido. Fa waxay dhahday gabadhii maalin maalmaha kamid ah wiila wax iga gadanayay. Wiilkii waxay dhahday maalin walba hadal waa igu soo dadarsanaa, maalin walba hadal waa igu soo dadarsanaa. Marka kale wuxuu dhahay: "Magacaa? Xaggee degan tihiin?" Waxaan dhahay dhahday meel ma degni dabcan. Markaasoo wuu ila yaabay dhahday, wuu baxay. Maalinta labaad wuxuu idhahay: "Hal mar soo istaag." Wuu istaagay dhahday. Wuxuu igu wareystay meeshaa deganahay iyo dabcan nolosheeda dhana dhabta aan gacanta ka saaray dhahday. Runtii aaduu u murugooday dhahday wiilkii. Wuxuu dhahay: "Ka waran haddii aan ku guursado?" Runtii isma laheynay dhahday ani meelahaasaa lagaa guursana abadan. Waan ka ogolaaday, wuu i guursaday dhahday. Alxamdulilah, markuu i guursaday, guri oo i dejiyey, waxaan go-aansaday dhahday inaan walaalahayga aan soo wato, gurigeena aan aado. Gurigeena tagay dhahday, walaalahayga aan soo watay dhahday. Hooyaday waxay dhahday way la yaabtay, hooyaday way ila yaabtay dhahday. Weliba waxaan u tagay dhahday hooyaday oo ninkii furay oo xaaladeeda xaal iska eh. Maraa waxaan isdhahay dhahday ma ka aargoosata, haddana waxaan isdhahay dhahday iska dhaaf. Waa almuhim, walaalahayga waa soo watay dhahday. Hooyaday waxay dhahday: "Iga raali noqo iyo cafi, an meeshaan ha iiga tegin." Saan waay, waa iska soo waday dhahday, gurigeyga iska keenay. Laakiin hooyadeyda waxay dhahday waa hooyaday, laakiin nolosheedii afaarahayga inay soo dhexgasho uma ogolaaday dhahday, sida qof caadiya oo la tacaamula. Fa waxay dhahday waxaa go-aansaday dhahday naagtii oo u shaqaynayay inaan ka aargoosto. Waxay dhahday waa u tagay dhahday, weliba ani ninkeyga u tagnay dhahday, albaabka u garaacnay. Weliba waxaa ku sameynay dhahday ani ninkeyga, ninkeeda in shaqada laga soo raacadeeya, aan ku fadeexeeyo inay sidaas ii gashay, sidaas ay ii gashay, sidaas ay ii gashay. Shaqadii waa laga soo raacadeeyay dhahday.
Ninkeyga ma garanaya, dhahda, waxaan ku tilmaama mar walba aan fiiriyo noloshuu iga soo waday iyo noloshuu iga soo bixiyey iyo meeshuu maanta i keenay aan iga soo dhexbaxaysay, dhahday. Runtii bini aadan caadiga kuma tilmaami karo, malag Ilaahay subxaana watacaala iisoo dira waa isleeyahay, dhahday. Mararka qaar istakfirullah hadday dambi igu tahay. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, noloshuu i geliyey wuxuu iga dhigay, dhahday, qof wax fahamsan. Wuxuu i baray, wuxuu i kala baray, dhahday, Allahu mustacaan, sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loola hadlo, sida dadka loola tacaamilo, sida loo labisto i baray, dhahday. Nin noocaasa ifka ku nool weligay isma lahaynay, dhahday, ama weligay nin noocaasaa guursan doontaa, maadaama aanay gabar shaarac ama wadda aan ahaa, nin oo wadda un baad guursan doontaa islahaa. Runtii waxay dhahday amaba ku fikirayninba inuu nin i guursan doono. Marka wax walbo nolosheeda ku saabsan oo i baray, dhahday. Wuxuu i siiyey, dhahday, Allah mustacaan, xoriyad aan ku hadli karo, xoriyad aan wax walba ku dooran karo, xoriyad aan nafteyda wax walba kala hadli karo. Laakiin waxay dhahday waxaa gudahaygu ku dhex noolay, dhahday, wax ah aan weligeedan islahayn waa ka bixi doonaa. Noloshaas aa ku jirtay haddii kusii jiri lahayd, xagee nahayadaada xaggee noqon laheeday? Fa walaalahayga, maasha Allah, waxay dhahday waxbarashaa uu ii geeyey, dhahday, waxbay ii barteen, alxamdulilah. Oo qaarna midna waa la guursaday, midna way joogtaa, ay dhahday. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hooyaday way dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Maanta waxay dhahday waxaa ii furanay, dhahday, saaloon oo dumarka lagu hagaajiyo, meesha deganahay saaloonada ugu waaweynaa la dhihi karaa, ay dhahday, oo aan leeyahay. Fa alxamdulilah, waxay dhahday ha quusanina nolosha, ha ka quusanina hadday ehelkaaga kugu xumaadaan, Ilaahay subxaana watacaala watuu guur wanaagsan ku siiya. Waxay dhahday wax walba nolosha kaaga xumaato ha quusanina, bal fiir Ilaahay wuxuu isiiyey, dhahday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hadda waxay dhahday waxaa ii joogaan saddex caruuray, dhahday, caruurteeda Ilaahay subxaana watacaala ha ii deysto. Runtii aada ugu qanacsanahay, dhahday, nolosheeda iyo gurigeyga iyo ninkaygaba aada ugu qanacsanahay. Weligiisa ninkayga iguma soo qaadanay, dhahday, si walba isku dagaalno noloshaasaa kaa soo saaray. Leano dadka waxay u badan yihiin aslan waxa Soomaalida waxay tiraahdaa wixii cabo lagugu arkaa cisho lagugu caaya, saas camal inay ahadaa jeclahay maamahada. Bili aadanka wuxuu yahay wax adi u sheegta iska dhaaf, waxay kugu arkeen wax adi aa u sheegta keliya ay beri kugu caynayaan. Marka waa wax cajiib ah insaanka bili aadanka u badan, siiba Soomaali haddaan nahay. Waxaasoo kalena waa ceeb dabcan. Ragga qaar hadday ahaan lahayn waxay dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa meeshan kaa soo saara waa og tahay oo dhihi lahaa, ma fahmaysiin? Marka subxaan Allah, wiil wanaagsan waa runtii wiilka ku guursada. Ilaahay subxaana watacaala hasku keen dhaqo, Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan hasku keen dhigo, Ilaahay ubadkiina ha idinla koriyo. Ilaahay subxaana watacaala sida adduunka uu iskiina kulmiyey, aakhirana fardows al aclaa ha iskiina kulmiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaa meeshaan salaan sare ugu dirayaa wiil walbo wanaagsan oo gabadha walaashiisa xafida, wiil walbo gabadha walaashiisa xumaanta kasoo saara, waxay rabtaa ahaato ama wada xun ha ku socoto ama wada ha kasoo wada kasoo saaro, si qurux badan ula dhaqmay. Salaan qurux badan oo boqortooya idin soo salaamay walaashin Jawaahir Xuseen idin soo salaantay. Dabcan isku mid ma ahan dadka, dad xunaa ku jiro, dad wanaagsan way ku jiraan, sida wiilkan oo kale, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ciseeyo, fardows al aclaana ha ugu bishaareeyo. Kaliya waxaa gudahay ka guuxay maanta waxay tahay, ay dhahday abaayo, noloshaas hadaa kusii jiri lahayd, wadada hadaa sii joogi lahayd, maxay noqon lahayd nahaayadaada ama aakhirkaaga? Falxamdulilah, Ilaahay ma kugu talagalin aakhir xun inuu Ilaahay subxaana watacaala, nahaayo xun inuu Ilaahay subxaana watacaala ku istaajiyo maba kuugu talagalin. Ilaahay subxaana watacaala nahaayadaada inuu tan ka dhigo ugu talagalay. Faalxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Waxaasna niyadaada ka saar, Ilaahay subxaana watacaala waaba kugu talagalayba aakhirkaaga inay sidaan noqoto, noloshaada sidaan ay u qurux badnaato oo wax aa ka sheekeyn karto Ilaahay subxaana watacaala kusoo tusiyey. Intaasaba Ilaahay subxaana watacaala kuu qadaray. Faalxamdulilah dheh, Ilaahay mar walba u mahadi, mar walba Rabbigaa ku shukri, mar walba alxamdulilah dheh, ninkaaga u duceey, iskuna day gurigiina inuu ahaado guri mar walba is haysto, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Mar walbana isku day inaad gacmaha is haystaan adii zoojkaaga, insha Allahu tacaala. Walaashin Jawaahir Xuseen oo qisada idin soo daadihisay oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabteena la wadaaga, waxayna eegeeneen Commentiga noogu reeba qisooyin haddaa noo haysid. Waxaa noogu soo gudbisaa Jawaahir Xuseen oo sidaan YouTube-ka u qoran Facebooka ama WhatsApp numberkayga oo aboutka uu ku jiro, ama Snapchatkayga. Snapchat ma ahan, Telegram ku lahaa, Telegram jecliya, Instagramka oo isna Jawaahir Xuseen oo faasil u dhexeeyo. Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.